Masjid Junayd oo dhismihiisu soo maray heerar kala duwan ayaa hadda maraya meel aad u hagaagsan, waxaana dhismihiisa ka soo qayb qaatay ummad muslimiin ah ee Eebbo wax siiyey. Sidoo kale waxaa hadda mar kale loogu baaqay ummadda islaamka ah ee waxhaysata inay ka qayb qaataan dhismahan masjidka Junayd oo hadda maraya heer gabagaba ah. Sheekh Abubakar Xasan Maalin oo ka mid ah culimowdiinka Soomaaliyeed ayaa walaalaha waxhaysta ugu baaqay mar kale in ay kasii qayb qaataan gabagabada masjidka oo hadda heerkii ugu wanaagsanaa maraya.
Oo indhihiinnu ay ku bishaaraysanayaan masjidkii shalay markaanu ku baaqaynay in maaragtaahay asaaskiisa laga soo bilaabo oo dhismihiisa laga qayb qaato iyo maantay xaaladda uu ku sugan yahay waxaa u dhexeeya farqi weyn. Waxaad arkaysaan masaajidku wuxuu marayaa hadda ilaa 3 dabaq ayuu masaajidku marayaa. Marka waxaan ugu tahniyadaynaynaa oon ugu bishaaraynaynaa dadkii maaragtaahay maalkooda ku bixiyey in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u ballan qaaday inuu jannada uu guri uga dhisayo. Maxaa yeelay nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu xadiiskii saxiixayn uu ku yidhi: man banaa lilaahi masjidan bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartii masjid u dhisa oo masaajid caawiya, wax ku darsada, taageera, jannada gudaheeda ayaa Ilaahay masaajid uga dhisaa. Adduunye maanta haddaanu joogno, adduunyadan aan qiimaha lahayn oo aanu ka soconno oo mar dhow kabacdi aanu ka baxayno oon ka dhimanayno, qofkii guri fida ah furihiisa lagu wareejiyo wuu ku farxaa, iyadoo adduunyadu dhalanteed ay iska tahay iyo nolol aan qiimo lahayn. Qofkii maanta masaajid wax ku darsada, maadaama nabigu ugu bishaareeyey sala allahu calayhi wasalam guri jannada in furihiisii la siinayo oo gurigaa jannada nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ugu bishaareeyey, waa farxad weyn. Sidaas awgeed dadkii muxsiniinta waxaanu leenahay Ilaahay idinka aqbalo ixsaanka masaajidka aad u samayseen, gacanta aad u furteen, taageerada aad la dhinac istaagteen masjid alimaamu Aljunaydi. Ilaahay idinka aqbalo juhdigiinna wuu miro dhalay. Maanta masaajidku wuxuu marayaa meel qof walboo muumin ah oo masaajidka arka soo gala uu ku farxayo. Waa zero isagoo ah oo eber ah ad ka soo bilowdeen.
Sheekh Maxamuud Ow Cabdulla Cariif oo asagana ka mid a mashaa'ikhda Soomaaliyeed ayaa walaalaha ku baraarujiyey muhiimadda ay leedahay dhismaha masjidka in ay ka qayb qaataan walaalaha Eebbe wax siiyey, sidoo kalena sheegay in ay aakhiro iyo adduunba anfici doonta waxa maalkooda ay ku bixiyaan oo ah waxa ugu wanaagsan dhismaha masaajidda in ay qayb ka qaataan.
Waxaa lagu magacaabaa masjidkan Masjiduljunayd ayaa la yidhaah. Caalimkii weynaayoo caarifka ahaayoo taariikhda islaamka ku weynaayey Junaydulbaqdaadi ayaa lagu magacaabay. Waxaan u soo jeedinaynaa kelimada oo aanu wax ka sii haynaa inay ku baraarugaan dadka Soomaaliyeed oo ku nool dalka iyo dibadda ku nool oo muxsiniinta ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana wuxuuna dhahay: wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Ixsaan sameeyoo wanaag fala, Ilaahay dadka wanaagga fala waa jecel yahay. Marka haddee qofkii doonaya Allah inuu jeclaado oo la og yahana qaacidana ay tahay qofka haddii Allah uu ammaano ama Ilaahay jacayl inuu jecel yahay uu sheego ama Ilaahay uu madxiyo, dadka muuminiinta ah oo kaleentood sifaad wanaagsan Allah uu ku sheego, waxaa dhacaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli uu ka yahay, Ilaahay jannadiisana ay gelayaan. Marka masjidkanu waa masjid aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa laga codsanayaa dadka Soomaaliyeed laguna baraarujinayaa oo dal iyo dibad ku nool in masjidkaas taageero loo fidiyo, ayadoo qofku uu yahay qof guri Ilaahay dhisaaya, naftiisa uu u hormarsanaayo, khayrka uu hormarsanaayo.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.